Maamul goboleedada kale jira marka la fiiriyo, Hirshabeelle waa meesha ugu hooseyso ee deegaan uu ka samaysan yahay.
Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka beesha Abtisame oo ka tirsan Beelweynta Gaaljecel ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga soo horjeesteen dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar oo uu dhisay maamulka Hirshabelle. Kulanka intuu socday ayay ka qaybgalayaasha sheegeen in beesha Abtisame la duudsiiyay xuquuqdii ay ku lahayd golaha deegaanka magaalada Jowhar, iyagoo ku eedeeyay arrintaasi Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Gudoomiyaha Baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan Xaaji. Nabadoon Sheekh Xasan Maxamed Cismaan Kaahow, nabadoonka beesha Abtisame iyo siyaasi Maxamed Khaliif Tigow ayaa kulanka ka sheegay in sida haatan ay wax u socdaan aanay beeshooda aqbali karin, waajibna tahay inay helaan saamiga uga maqan dhismaha golaha deegaanka degmada Jowhar.
Shir jaraa'id oo mawduuciisu yahay cabasho aan ka qabno arrimihii ka dhacay Jowhar, gaar ahaan ee ahaa qeybinta golaha deegaanka ee degmada Jowhar. Qeybinta golaha deegaanka Jowhar waxay ku dhacday si cadaalad darro ah oo aan dadkii deganaa halkaasi aan looga xaq soorin. Marka arrintaas darteed ayaa shirkan u qabanay maanta. Shirkan waxaan aad uga cabanaynaa maamulka dowladda Hirshabeelle uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, oo ay aheeday in ay shacabka ay madaxda u yihiin in ay cadaalad u sameeyaan, ay si wanaagsan ay wax ugu qeybiyaan.
Dadka madaxda ah ee Hirshabeelle ama Muqdisho ha joogaan ama ha joogaan caasimadda ee Shabeellaha Dhexe ee Jowhar, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada, dhammaan waxaan faraynaa ama aan u sheegaynaa in arrinta dhacday si guud iyo si gaar eba lagu dulmiyey, yacni beesha aan ka soo jeedno Abtisamo ama si kale aan u dhigay Gaaljecel. Dee ciddii soo qaadatayna waxaan leenahay, walaalayaal, waa dulman tihiin, waxaad soo qaateen cad quureed. Mustaqbalkiina iyo masiirkiinana waxa waaye mugdi ayuu gali doonaa maalmaha soo socda. Waxaan is leeyahay xuquuq badan ayaad waayi doontaan, ama doorasho ahaato ama muxuu ahay golo degaan.
Qaar ka mid ah haweenka iyo dhalinyarada kulankan ka hadlay ayaa iyaguna ugu baaqay Hirshabelle inay ka fiirsato tallaabooyinka iska horkeenida ah iyo in dadka loo cadaalad falo.
Haddii aan dib u fiirino dhisitaankii Hirshabeelle, Hirshabeelle waxay ku dhisnayd markeeda horeba si qaldan oo aan wanaagsanayn, iyadoo ay tii ay jirto, isla markaasna inta ay jirtay aanan arag wax Hirshabeelle wanaag ah iyo horumar ah oo ay samaysay, ayaa haddana mar walba waxaad arkaysaa beelaha degan in ay dulmi iyo isku dir ay ka dhex wadaan, oo mar walba aanaysan jirin waxyaabo wanaagsan ama horumar ah oo ay la hiigsadaan maamul goboleedada kale oo jiro. Maamul goboleedada kale jira marka la fiiriyo, Hirshabeelle waa meesha ugu hooseyso ee deegaan uu ka samaysan yahay. Ayadoo ay sida ay sii tahay ayaa waxay sameeyeen dulmi aad u ballaaran. Dulmigaasna ma aha dulmi laysaga haraayo, waa dulmi laysaga dabategi doono. Mana aha in oo beel dhan oo jirta oo ah madaxii ugu sarreeyay ee beelaha meesha dega in ay xaqiraan oo la yidhaahdo wax kama jiraan, wax soconaya ma aha. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan inta ay qusayso in dib laysugu noqdo.
Dowladda Hirshabelle waxaan leenahay, waxaad dulmiseen beesha Gaaljecel guud ahaanteeda kulligeed. Cadka aad u qaadeenna waa cad quureed, cad u qalma ma ahan. Madaxweynaha meesha joogana waxaan leeyahay, Cali Guudlaawe, aqoon ayaa u leedahay maanta meeshaas. Nin looga hadlayo ma ahid, nin looga sheekaynayana ma ahid, nin deegaankii iyo dadkiiba isku yaqaana ayaa tahay. Luqmaan oo asagana meesha qayb ka ah maanta, qaladka ugu weyn ninka iskalena waa asaga.
Sababtoo ah Soomaalida waxay ku mahmaadaa af jooga looma adeego. Luqmaano, waxaan leenahay adigoo meeshii joogo, maamulka Soomaali waxaa lagu qaybsadaa qabiil. Meeshaas qabiil ayaa ku matashaa. Qabiilka aad ku matashay inay wax heli waayaan, dowlad kuma eedeynayaan, aday kugu eedeynayaan marka koowaad horta.
Ugu dambeyn, kulankan ay yeesheen beesha Abtisame ee Gaaljecel Saransoor ayaa laga soo saaray war murtiyeed ku saabsan go'aan ay ka qaateen dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar oo dhowaan lasoo gabagabeeyay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in ay cadaaladda ka fogeed habka loo qaybiyey golaha deegaanka Jowhar iyo saamiga ay ka heshay beesha Gaaljecel. Sidoo kale, beesha Abtisame oo degto gobolka Shabeellaha Dhexe ku dhowaad 42 tuulo iyo degmooyin, kuna xooggan degmada Jowhar, waxaa cadaalad darro weyna beel intaas degto in laga qadiyey habqaybsiga golaha deegaanka. Waxaan caddaynaynaa in guud ahaan beesha Abtisame ay qaadacday qaab dhismeedka iyo waddadii loo maray golaha deegaanka Jowhar, sidoo kalena aysan jirin wax ku matala golaha deegaanka. Waxaan cambaaraynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo ku tuntay dhammaan xuquuqda beesha Gaaljecel, gaar ahaan matalaadda beesha Abtisame ku lahayd golaha deegaanka Jowhar. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beelweynta Abtisame, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dhaqanka, siyaasiyiinta iyo haweenka in ay isugu yimaadaan shirweyne deg deg ah, kaas oo loogu arrinsanayo arrimaha taagan. Waxaan ka codsanaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta in ay dib u eegis ku samayso hanaanka iyo habka loo maray dhisidda golaha deegaanka Jowhar. Dhammaad, beesha Abtisame waxay ugu digaysaa maamulka Hirshabeelle in ay iska dhagatirka cabashada habqaybsiga ee loo maray golaha deegaanka Jowhar.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.